Wasaaradda Gaashaandhigga Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta ku dhawaaqday in ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa Midowga Afrika ay si rasmi ah ula wareegeen degmada Awdheegle ee gobolka Shabeellaha Hoose, halkaasi oo laga xoreeyay kooxda Al-Shabaab. Afhayeenka Wasaaradda Gaashaandhigga Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Sheekh Abuukar Maxamed, ayaa xaqiijiyey in ciidamada ay la wareegeen degmada oo ay hadda gacanta ku hayaan. Degmada Awdheegle ayaa ka mid ah degmooyinka muhiimka ah ee ku yaala gobolka Shabeellaha Hoose. Howlgalkan oo qayb ka ah duufaanta aamusan ayaa ujeedadiisu tahay in lagu xoreeyo deegaanada ay weli ku dhumaalaysanayaan maleeshiyaadka khawaarijta Al-Shabaab. Ciidamada isgarabsanaya ayaa hore u xoreeyay deegaano dhowr ah oo hoos taga Awdheegle, taas oo fududeysay in maanta si toos ah gudaha magaalada loo galo. Wararka ka imanaya halkaasi ayaa sheegaya in ciidamada ay haatan wadaan howlgallo ballaadhan oo miino baadhis ah, maadaama khawaarijta ay gudaha magaalada ka qoteen godad waaweyn oo ay u adeegsadeen difaac iyo qaraxyo. Saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka ayaa sheegay in Al-Shabaab ay isku dayeen in ay shacabka ka hor istaagaan in ay magaalada ka baxaan, hase yeeshee ciidamada ayaa si taxadar leh u fuliyey howlgalkooda iyagoo ilaalinaya badqabka dadka rayidka ah. Wasaaradda Gaashaandhigga ayaa sheegtay in howlgalka xoreynta uu sii socon doono ilaa laga saarayo dhammaan meelaha ay Al-Shabaab kaga sugan yihiin gobolka Shabeellaha Hoose.